Raalli ahaada.
Waxaan maxayine, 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 waxaan maxayine.
Halkan buuqa badan oo qalimada laisku tuuraa iyo kabaha iyo alaabta biyaha lagu cabay waa xarunta golaha shacabka. Dumar ayaa halkaani dadka tuuranaya sida ciyaal weero kale. Ilaaha nagu dhaafay Soomaaliya. Waa dadkii talada wadanka loo dhiibay oo dadka iyo wadankaba toosi lahay ayaa halkaani sida ciyaal weero kale qalimada iyo waraaqadaha isugu tuuraya. Waa halkaana waa golaha shacabka waaye. Bal buuqa yar ee ka dhex jira waxay nisi dahay. Wallaahi Soomaaliya yaab waaye. Dadkii dadka iyo dalkaba hogaami lahay ayaa sidaani u dhaqmaya. Arrinkaana wuxuu ka socdaa xarunta golaha shacabka waaye. Halkaani dumar ayaa qabsaday oo ciyaal weero kale u dhaqmaya. Dadkii raggii ayaa ku tuuraya caagaga fajaclaha biyaha ka cabaan, qalimada ayay ku tuurayaan. Ilaa haddeer ayaga ayaa haddeer la barbaryayaa. Marka annaga madaxaana furan ay ku hayaan. Marka meeshaani waxaa ka socota ceeb fadeexa ah oo dalka Soomaaliya fadeexo ah in golihii shacabka baarlamaanka ay sidaan maalin walba iskugu qeyliyaan oo meeshan dagaal iyo gacan ka hadal ka dhaco ayagoo dadka iyo dalkaba hogaaminaya. Marka meeshaani ciyaal weero two ayaa ka furmulaa. Waa golaha shacabka oo ciyaal weero ka dhex dhacay. Golaha shacabka oo isku bedelay ciyaal weero. Halkaana ujeedin dumarka ayaa buuq iyo sawaxan iyo celis. Halkan dumarka ayaa maaragtay shirka ka soco waayey. Ragga ayagoo fadhiyaan ayay dumarkii ayaa la celcelinaya sida arkaysaan. Waa shan iyo lix dumar waaye oo xataa ma xushmeynayaan dadka ka waaweyn oo meesha fadhiya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan codsanaynaa dadka taagan inay fadhiistaan. Mudane guddoomiye, guddoonka sharafta leh,